In ay ka go'an tahay inuu ummadda fasahaadiyo, inuu ummadda jahanabo geeyo. Maxamed BK iyo maanta Fircoon waa isku mid, isma dhaamaan. Walla iyo billa inayna isdhaamin, walcibaadu billah. Maxamed BK haddaad maqashid waa fircoonka qarnigaa nool. Muuqaalka isgaarsiiyo meel fog ka duura. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. In ay ka go'an tahay inuu ummadda fasahaadiyo, inuu ummadda jahanabo geeyo. Maxamed BK iyo maanta Fircoon waa isku mid, isma dhaamaan. Walla iyo billa inayna isdhaamin, walcibaadu billah. Maxamed BK haddaad maqashid waa fircoonka qarnigaa nool. Muuqaalka isgaarsiiyo meel fog ka duura. Xidigaha geeska oo balaayo wato oo dabcan dee shayaadiin ah oo magaalada Hargeysa muusiga iyo belada ka tuma, oo dabcan beel hal beel u badan, beesha Isaaq bay u badan yihiin. Fanka laguu sheegayaba ama akhasunaaska oo dhan beesha Isaaq bay u badan yihiin. Maxamed BK haddaad maqashid fircoon baa nool oo naarta taagan, waa Maxamed BK maanta. Tusaale ahaan 5 sano mise 7 sano buu fanka Ilaahay ka madoobeeyey, qabyaaladii Ilaahay ka madoobeeyey, masaajid galay. Maalinkii adeerkii qabsaday Ciro ninka la dhaho, odaga yare madaxa dhukuran, buu fankii ku soo laabtay. Markuu fanka ku soo laabtay halkiisi kasii bilaabay. Wuxuu dhahay hees buu soo qaaday, ii sheeg, qaran baa laga guuraya, janna loo guuraya. Heesta markii la macnay waxay noqotay habarawal baa laga guurayaa, garxajis baa loo guuraya. Laakiin haddaad maqashid fircoon baa nool ama fircoonka nool ee qarnigan waa Maxamed BK. Maxamed BK iimaan male, iimaankiisu horta waa daciif, waa iimaan laawe, diinteenna suubanna maba aaminsana. Sababtu waxa ay tahay Ilaahay markuu xumaanta kaa madoobeeyey, Ilaahay markuu xumaantii kaa dhaafay, Ilaahay markuu fuqsigii iyo wixii kaasoo dhex saaray, adiga oo leh anigu hor Ilaahay ayaa fanka uga baxay, inaad gadaal kaga soo laabatid oo baladaadii aad sii wadid waa ayaan darrotii ugu xukumay, waa ugu xumayd. Haddaad maqashid qof baa cadaab dul taagan, saciira, Ilaahay cadaabtiisa Ilaahay naga magangeliyo. Qof haddaad maqashid cadaab dul taagan oo leh Soomaaliya ay soo galay cadaabta, waa Maxamed BK. Maxamed BK naartii buu dul taagan yahay, walle iyo bille iyo tole, naartii buu dul taagan yahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa soo galaay, soo galaay, soo galaay, soo galaay. Ilaahay naartiisa ciyaar ciyaar uma samaysan. Maxamed BK qof ka xun ama ka ayaan daran ama ka yuuslisan qarnigan Soomaali kama dhalan. Tusaale ahaan 2022 beydka Ilaahay baan ku wada kulannay, isagoo xajinaya, isagoo cimraysanaya, anna waan cimraysanayay. Halkaas markuu joogay Axmed Khayr, Ilaahay dartii baan ninkaa u jecelahay, nin go'aan dhabale weeye. Ilaahay ajar iyo cimri dheer, cibaado suban intabaas iyo Axmed Khayr, Axmed Biifay dadku dhahaan ninkaasi. Ilaahay dartii baan u jecelahay, walle iyo bille inaanan isku cid ahayn, laakiin Ilaahay dartii baan u jecelahay 100%. Ninkaas waa nin iimaan leh, waa nin cibaado badan, go'aankiisana wuu ka dhabeeyey. Ilaahayna dee dabcan meel fiican oo khayr le Ilaahay ha u sugo. Okay, haddaad maqashid nin baa naar u socda, naarta geli raba, waa Maxamed BK. Maxamed BK naar buu u socdaa Soomaaliya. Maxamed BK ninka keliya ee maanta naarta intuu dul istaagay la soo galaay, soo galaay, soo galaay, soo galaay. Subxaan Allah. Horta dhibaatadan oo dhan ninkaasu fanka ugu soo laabtay, horta markiisii hore daacad kama ahayn. Waxaan haddaad Ilaahay dartii uga baxaysid, marka horeba Ilaahay dartii baa looga baxay. Laakiin Maxamed BK markii horeba been ayuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay oo waxa uu dhahay Ilaahay dartii ayaan fanka uga baxay oo qofna ima khasbin. Laakiin waxay ahayd hunguri bay ahayd, hunguri bay ahayd, hunguri bay ahayd. Laakiin hungurigii 7 sano ka bacdi ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo fankiisii wata, isagoo balaayadiisii jiidanaya, isagoo oo muusigiisii iyo saqajaannimadiisii jiidanaya. Ummadda Soomaaliyeed ninkaa ha iska jirto. Maxamed BK ha dhihinina, Maxamed Bakeri yaan la dhihin, Maxamed Fircoon ha la dhaho. Maxamed BK waa fircoonka nool. Walle iyo bille iyo tolle waa fircoonka nool. Fircoon haddaad rabtid inaad qof ku sheegtid, maanta Maxamed BK baa ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waa fircoon. Sababtu waxay tahay, war waxaad Ilaahay dartii aad uga toobad keentay, Ilaahay dartii aad tiri Ilaahayow fanka iga madoobe, Ilaahayow fanka iga madoobe, aad beydka Ilaahay u joogtay, ma waxaad ku kaliftay inaad 7 sano kabacdi aad ku soo laabatay, aad tirahdid halkii baan kasii wadayaa, habarawal baa laga guurayaa, garxajis baa loo guurayaa. Raggii 7da sano oo dhacaya magaalada Hargeysa ayaa dabcan Isaaq baa laga, habarawal baa laga guuraya, habar yoonis baa loo guuraya. Maxamed BKow, iimaan laa waa tahay, diin laa waa tahay, rabbi iyo rasuul midna ma aaminsanid. Tusaale ahaan anaa wax yar ku hogu tusaalaynaya, Axmed Khayr, Axmed Biif fanka wuu ka baxay Ilaahay darti, waa daaci, Makal Mukaramuu fadhiya, diinta Ilaahay buu baranaya, halkaasuu fadhiya, maasha Allah. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban isagii faamilkiisaba hasiya. Ummadda Soomaaliyeedna si dhabay u jecelyihin. Laakiin adigu waxaa tahay naag dhilo ah. Naagta dhilada ah waxaa lagu yaqaanaa.
Towbadeedu inay tahay 7 cisho, naagta dhilada towbadeedu inay 7 cisho tahay, 7 cisho kabacdi inay feydato. Adigu naag dhila ah waxba ma dhaantid, naagta dhilada ah baaba la qaatay, laakiin adigu naag dhila ah baad noqotay, towbadaadina waxay noqotay 7 maalmood. Ninkan Maxamed BK iimaan horta male, iimaankiis waa daciif, waana nin hunguri badan. Markii waraysigii ugu horreeyey ee laga qaadayay ee uu shaacinayay inuu fanka ka baxay, wuxuu dhahay yacni ilaahay dartii ayaan fanka uga baxay, cidna ima khasbin, culimadii baa isoo dhoweyn weyday, waa wareey saanaa la yeelay. Laakiin Maxamed BK ow, Fircoon haddaad maqashaan ummadda Soomaaliyeeday, Fircoon, Abulahab, ii sheeg madaxdii Qureysheed ee gaalada ahayd, tusaale ahaan Maxamed BK haddii uu noolaan lahaa ama uu jiri lahaa waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wallaahi bilaahi tallaahi aayada cadcad baa kusoo degi lahaa, because munaafiqnimadiisa heerkeyga aayada cadcad baa kusoo degi lahaa, sida tabad yadaa abi lahabin wataba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamuraatu xamaalat fii jiidaa xablun min masad. Aayada cadcad baa kusoo degi lahaa. BK naartuu taagan yahay, naartuna inii wadaa. Nin naarta taaganoo naarta inii wadaa ma weligin ma aragteen? BK naartuu taagan yahay, naartuna inii wadaa. Soo gala, soo gala, soo gala. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Ilaahayow, Ilaahayow, waxaasoo kale ha noogu caroon. Waryaa, inta qofeeda ka baxay fankan kuu tirinaya, Axmed Khayr, Ustaad Axmed Khayr baa ka baxay, Ilaahay waa ka madoobeeyey. Sacdiyaa ka baxday, Sacdiya Siman gabal la dhaho, Qaali baa ka baxday, waa ka baxday, iyo kuwo kale oo Aweys nin la dhaho iyo rag waaweyn baa ka wada baxay. Dhammaan Ilaahay qalbiyadooda waa ka tirtiray xumaantii iyo mikrofoonadii belada ay wateen. Adigu laakiin 7 sano kabacdi inaad masaajidka intaad ka soo baxdid aad fankii ku soo laabatid, walcibaadu billah, walcibaadu billah. Ilaahayow, Ilaahayow, noocaasoo kale ha noogu caroon. Ilaahayow, noocaasoo kale ha noogu caroon. Fircoon haddaad maqashid, Fircoon baa nool qarnigii 21aad. Maxamed BK iyo Fircoon waa isku mid. Maxamed BK naartii buu hortaaganya, naarta soo galuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ay naarta soo gala, naarta soo gala, naarta soo galuu leeyahay Maxamed BK. Nacaladaa ku dhacday Maxamed BK iyo Fircoon maanta. Fircoon baaba, Fircoon iyo Maxamed BK waa isku mid. Labadaas iyo labadaas wallahi waa isku mid. Maxamed BK iyo Fircoon maanta waa isku mid, because waxa ay tahay dee akhasunaas weeye, wax uu Ilaahay dartii uga toobad keenay bay ku laabtay. Marka hore go'aan baa la yeeshaa, afeef hore lahaw ama adkaysi daba lahaw, go'aan dhabaa la yeeshaa. Tusaale ahaan dadkii fanka kasoo dhammaan fanka ka baxay ee kusoo laabtay miyaad aragteen? Ilaahayba albaabada waa ka xidhay, Ilaahayba meel waa u furi waayey. Yacni haddaad maqashid Fircoon baa nool, Fircoonka nool ee jahanabo hortaagan waa Maxamed BK. Iga qora, Fircoonka nool ee jahanabo hortaagan ee ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya ee la soo gala jahanaba, soo galay, soo galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad maqashid Fircoon baa nool, Fircoon baa qarniga 21aad nool, Fircoon baa intuu Fircoon baa, bal tusaale ahaan shaydaanka Maxamed BK intuu masaajidka beytka Ilaahay ka soo saaray fanka ku celiyey, shaydaankaasi shaydaan halisa weeye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabta. War saaxiibka Cabdihani aawey? Maasha Allah, fankii waa ka toobad keenay, fankii badku ka toobad keenay, hadda xildhibaannibuu helayba. Laakiin adigu naag dhilaa baa tahay, naagta dhilada ana naagta dhilada iyo adigu isku mid baa tahay. Maxamed BK, Maxamed Bakeeriyo, naagta dhilada ah iyo Maxamed Bakeeri waa isku mid. Naagta dhilada ah iyo Maxamed Bakeeri waa isku mid. Naagta dhilada ah toobadeedu waa 7 cisho, adna toobadaadu maxay noqotay? 7 sano. 7 cishay noqotay, 7 cishay noqotay. Maxamed BK iyo Maxamed Bakeeri, nacaladay kugu dhacday, nacaladay kugu dhacday. Weligaa ma aragtay nin jahanabo hortaagan oo kule soo gala, ilbaabkaan inaga furaya, Soomaaliyey soo gala jahanaba? Maxamed BK baa ummaddii wuxuu ugu baaqaya kaaleya jahanaba soo gala, kaalaya jahanaba imaada, kaalaya jahanaba isku soo gura, kaalaya jahanaba imaada, kaalaya ummadda Soomaaliyeed ee jahanaba imaada. Walcibaadu billah, walcibaadu billah, walcibaadu billah. Maxamed BK iyo Fircoon waa isku mid maanta. Maxamed BK Fircoon ana rabbukum laclaa buu dhahay, kana beydkii Ilaahay intuu ka soo baxay buu fan ku soo laabtay. Markaasuu waxa uu wadaa akhsunaas iyo balo oo dhan uu wadaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow noocaasoo kale ha noogu caroon. Ilaahayow, Ilaahayow, waadna aragtaaye, noocaasoo kale ha noogu caroon. Ilaahayow, waadna aragtaaye, noocaasoo kale gudaafadda ha noogu caroon. Maxamed BK allah addiyo gadoo weeye. Jahanabo nin ku jiray oo intuu ka soo baxay, bal fiiri, nin janno intuu ku jiray wadaaddaa laga guurayaa, jahanabaa loo guurayaa. Maxamed BK inuu nijaas yahay, nijaasnimaduna ay ka go'an tahay. Tusaale ahaan Tusaale ahaan.